Shirkan ujeedadiisu waxay ahayd in lagu baraarujiyo, xog looga xog warramo, lala socodsiiyo fursadaha maalgashi ee ka furan Somaliland, ka jira Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaa ka soo qayb galay maalgashiyaal badan oo caalamka ah, oo Afrika iyo maxay Bariga Dhexe iyo meelo badan, shirkado badan iyo dowlado badan baa ka soo qayb galay. Runtii si wanaagsan baanu u dhacay. Waxaanuna rajaynaynaa inaan in badan ku dhiirigelinay oo maxaato aanu qulubtooda u soo jeedinay inay eegaan arrimaha iyagaa iyo maalgashiga iyo fursadaha ay ka heli karaan Somaliland.
Wasiir, waa sanadkii labaad ood qabanaysaan, marka muxuu uga duwan yahay kii kan ka horreeyey? Mise jiraan maxaa miro dhala shirkii hore kaleeta?
Mawduucyada kala duwan, mawduucii sanadkii hore iyo kan iminka mawduucyo kala duwan bay ahaayeen. Kii hore badanaaba wuxuu xagga ganacsiga, isu gooska iyo maxaato badeecadaha kala iibsigooda iyo isla xidhiirka iyo halkaasuu ahaa. Aad buuna midhodhal u ahaa oo waxaanu aaminsannahay in muddadaas wax isdhaafsi badan iyo wada xidhiidh badan iyo ganacsigoo kobca, wax isdhaafsigoo kobca inay dhacday. Kan wuxuu ku saabsanaa shirka kanu arrimaha waxaa la yidhaha infrastructureka, kaabayaasha dhaqaalaha ee maxay ahayd wadooyinka, dekedaha, isku xidhnaanta, waxyaalaha isku xidha caalamka ayuu ku saabsanaa, iyo waxyaalaha macdanaha iyo waxyaalaha dhulka lagala soo baxo, hoostooda ka soo baxa, wixii fursade ee ka jira arrimaha, iyo xagga maxaa ahayd tamarta iyo waxaan la yidhaha energyga. Arrimahaas ku saabsanaa wixii Somaliland ka jira iyo oo markaa fursadaha maalgashiga ee arrimaha ku saabsan, qaybaha dhaqaalaha ku saabsan ayuu ku saabsanaa. Si wanaagsanna waa loo yimi, shirkado badan oo qaarkoodna Somaliland iminka ka shaqeeyaan.
Yaa ka mid a kuwa?
Way badan yihiin. DP World baa ka mid a, kuwo badan oo kale baa jira oo ka warbixiyey oo macdanta iyo wadooyinka iyo dekedaha iyo dhinac walba ku jira. Way wada yimaadeen, si wanaagsan bayna uga hadleen. Runtii dhiirigelin badan bay sameeyeen oo ay ganacsatada iyo maalgashiga dadka doonaya ay ku dhiirigeliyeen in halkaa fursada ka jiraan. Marka si wanaagsan baa looga soo qayb galay. Waxyaalahaasaan kan ku saabsanaa kaga duwanaa kii hore.
Marka maxaa is leedahay? Marka ma jiraan wax shirkado ama hay'ado cusub oo ballanqaad ama doonaya inay maalgashadaan Somaliland oo halkan ka hadlay?
De dabcan markiiba ku odhan maayaan waa dhaqaaqaynaa, laakiin waxaad ka eegaysaa yani siday u daneeyeen, danaynta ay danaynayaan iyo siday u jeclaysteen iyo sida ay xog u doonayaan. Waxay markiiba shirkadihii la kala kaxaysteen oo qolowba gaar ula faqaysay shirkadaha ama dalkii u warhaya xogta haya ama madaxda kale, madaxdii dowladda inta iyadii ka joogtay iyo dee cid kasta oo ay islahaayeen waxaad ka helaysaan xog. Markiiba dhegeysta su-aalihii bay aada u badiyeen.